Ahey, waar mayla socotaan? Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida iyo maalin kastoo ay idiin tahayba. Maanta waxaynu haynaa arrimo la yaab leh oo aad idinka yaabinaya, wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida ka dhaca. Wax aanan weligay maqal baan maanta maqlay, bal hadday eega, wax aanan weligay maqal ayaan maanta maqlay. Saxaafadda kuwiina la yara socsocda ama yara eeg eega, mudaharaadkii maanta Nairobi ka dhacay muxuu quseeyey? Waaryaadheen, waar horto ma innagaa waalan misaacadan baa laga heesaya? Aynu usoo noqono arrimaheena kale ee aynu ka hadlayno. Magaalada Garoowe dhammaanba xarumaha maamulka Puntland waxaa la wareegay ciidamo gaara oo ka amar qaata taliye gaara. Wax u eeg afgembi aynu ku sheegi karno ama ku tilmaami karno ayaa meeshaa ka dhacay. Ilaa iminka faro lama hayo Cabdiweli Gaas xaguu ku sugan yahay, muu hadal, wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin. Ilaa hadda xaaladda dhabta ah ee Garoowe iyo guud ahaanba Puntland lama sheegi karo. Haddaba ciidamadu maxay yihiin? Bal aynu is yaro weydiino, ciidamadani maxay yihiin? Xaggay ka yimaadeen? Dad badan baa la yaabaya ama ay ku adkaanaysaa markay arrintaa maqlaan. Waxaase xaqiiqa, Puntland waxay kala tahay reero reero, qabiilo qabiilo, waxa weeyaan reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ciidamadeedu waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Maamulkeedu waa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Wixii waliba waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ciidamada Puntland waxay u kala fadhiyaan ciidamada Cismaan Maxamuudka, kuwa Cumar Maxamuudka, kuwa hebel kalaha, kuwa waa caynka, halka ciidamada dowladuhu ay u kala fadhiyaan guutada labaad, guutada saddexaad, guutada caynkan, guutada ee la yaqaano ama calaamadaha lagu yaqaano ciidamadu ay caynka yihiin. Maanta waxaa xanaaqay baa la yidhi, sida naloo sheegay, ciidamadii Ciise Maxamuudka oo in dhaweyto wax mushahara aan la siinin, halka kuwa Cumar Maxamuudka mushaharku uu u socday. Waa sida iyagu ku doodayaan, waa iyagu siday ku doodayaan. Waxaa xanaaqay oo albaabada jabiyey ciidamadii Ciise Maxamuudka. Waxay la wareegeen markiiba garoonkii magaalada Garoowe, xaruntii madaxtooyada iyo meelo badan oo kale oo maamulka u muhima ayay la wareegeen. Ilaa iminkana waxaa socda iska hor imaad ciidamada iyo kuwa daacadda u ah Gaas ka dhexeeya. Waxay ku dambayn doontana war uma hayno. Ciidamada ninka hogaaminaya waxaa leedahay Cornel Jimcaale. Cornel Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda. Ciidamadan uu hogaaminayayna waxay fadhiyeen aagga ugu soo sokeeya ee ay Puntland ka degan tahay, Tukaraq meesha la yidhaahdo, ama meeshii berigii dhowto laga qaadi jiray ama laga qabsan jiray. Marba af Soomaaliga si aad u fahmayso. Su-aal yar haddaynu isweydiino, talo ciidamada Somaliland caawa hadday sii yara guureeyaan in yar, yaa hor jooga? Yaa hor taagan? Ilaahayunbaa hor jooga. Haddaba eega, bal wanaagga iyaga eega, halka iyagu iidahana soo weerarayeen iyo maalmaha dabaaldega, annagu gunnimada caynkaasa ma naqaano. Waa wax iska sharaf daraa. Waxaa aada ula yaab leh haddaba, ciidamadani maxay ka dagaalamayaan? Maxay ka dagaalamayaan? Doorashadan iminka Puntland ka socotaa waa tii ay Puntland ku baabi'i lahayd sida xaqiiqda. Dadka siyaasadda faaleeya ama nidaamka beelaha ee Puntland yaqaana, sida ay falanqaynta ay waxaweye uga bixinayaan arrimahan, waxay ku wada falanqaynayaan inay xaalad halisa ku jirto Puntland haddii aan laga badbaadinin falalka noocan oo kale ama aanay helin gurmad siyaasadeed oo meelo kale uga yimaada. Puntland waxay arrimaheedu, sidayn hore u sheegnay, iskaga eeg yihiin reer hebel iyo reer hebel. Kursigan madaxtooyada waxaa waxaweye kala dhaxlaa saddex reer oo layidhi waa walaalo, waa ilmo Maxamuud, Maxamuud Saleebaan. Saddexdaasay u xidhan tahay kursigani: Cismaan Maxamuud doorkiisii, doorkii Cumar Maxamuud, doorkii Ciise Maxamuud. Waa sidaa. Cabdiweli Cali Gaas lacag, ciidan, dhaqaale, wax walba wuxuu ku bixinayaa sidii isagu uu soo laaban lahaa. Qaar kale oo badanna dagaal noocaasa bay ku jiraan. Cismaan Maxamuudku waxay aaminsan yihiin waa doorkiiniyo idinkaa xaq u leh, haddii aydan guulaysaninna.
Waa inaad meeshaba baabiisaan. Oo anigu xitaa waxaan ogahay Soomaali badan oo kalena ay ogtahay heshiisyo ay hoos kala soo galeen dad badan oo kale oo haddii quseeya, haddii nala dooran waayo, haddii nala dooran waayo inaanu idinka helno hub iyo saanad iyo taageero. Waa arrin cad oo aan cidna ka qarsoonayn. Waa arrin cad oo aan cidna ka qarsoonayn. Halkaas waxay qusaysaa haddii Cismaan Maxamuud la dooran waayo. Ciise Maxamuudna waa kan iminka faylka ku jira bay taagan madaxtooyadaanu xoog ku qabsanaynaa, dalkoo dhan baanu xoog ku qabsanaynaa. Waa arrin kale oo iyada laftigeeduna xaaladeeda leh. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirbiirsaday ayaa Puntland iminka soo wajahay. Waase xaaladda Cabdiweli Cali Gaas uu ku abuuray deegaanada uu ka taliyo. Waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay oo dhibta ka saar. Waa dad Soomaaliyeed oo inagu dhibtooda marna ku farxi mayno, lamana jeclin in wax dhibaato ah ay soo gaadho. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa Puntland iyo arrimaha ka taagan. Waxaa la yaab leh arrimaha ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaynu ogeyn walaalayaal oo in dhaweytaba la lahaa ONLF baa soo gelaysa ee dalka, ONLF baa soo socota, ONLF ha la soo dhaweeyo. Bal arrintaa eega, bal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariyay. ONLF ha la soo dhaweeyo, way soo socotaa, dalkay soo gelaysaa, dhowaan bay imanaysaa. Waa waxyaabihii la lahaa in dhaweytaba. Waxaa la yaab ahayd haddaba 2 bilood ka hor baynu waxaynu arkaynay way soo gashay, ciidamo ONLF baa lagu soo dhaweynayaa meel heblaayo, haddana gobol kaley tageen, haddana gobol heblaayay tageen, wayna soo gelaysaa, marna way soo gashay. Waa laba arrimood oo kala duwan, way soo gelaysaa iyo way soo gashay, waa laba arrimood oo aad u kala duwan. Oo waxna waa ficil dhacay, waxna waa ficil soo socda oo waxa weeye weli aan lahaynin, waxa weeyaan halkii dee uu weli soo socdo la rajaynayo. Waxaa haddaba la yaab leh ONLF dabaaldegay ku jirtaa oo dadkay waxa weeyaan kasbanaysaa inay soo dhaweeyaan. Meelaha aadka looga diiday ee xitaa calankooda iyo astaantooda laga hor yimi waxaa ku jirtay magaalada Jigjiga gudaheeda. Muwaadiniinta degan ee reer Itoobiya way ka soo horjeesteen arrintaa, iyagoo garnaqsaday ONLF dhibaatadii ay u geysatay oo aan laga xaal marinin, ciqaabteediina aanay la kulmin, inay iska soo dhoweeyaan aqbali waayey. Deegaanada kale ee Soomaalida oo dhanina waxay ula sinayd sidaasi la mid a. Haddaba ONLF sheekadii lagu yaqaanay ee tollayda ahayd ama reernimada ahayd ayay ololaheeda aad u xoojisay oo ay bilowday, iyadoo meel walba tollay sii yara ballaadhisay tollayda. Markii hore tollaydeedu waxay ku eekayd Ogaadeeniya, yaa Ogaadeena, dadka reer Ogaadeeniya, dalka Ogaadeeniya, arrimo noocaasa bay ku eekayd marka hore, oo beele arrin beeleeda dhinacna siyaasad laga gelinayay. Beel baa laga dhigayay inay dal tahay, inay dadku beel yihiin, inay dadku Ogaadeeniya yihiin, inuu dalku Ogaadeeniya yahay, waxyaabo noocaasa. Waxay arrintaasi socotoba waxay arkeen inaanay shaqaynaynin Ogaadeeniya wax la yidhaahdaa, inaanay nidaam beeleed oo siyaasadeed shaqaynaynin, inaan dal waxa weeyaan Soomaali oo dhani wada leedahay loo bixin karaynin magacan reerka, inaan cid la qaadanaysaa jirin xitaa kuwii la dhashay. Markay intaaba ka quusteen waxay hoos ka xudxuteen beelaha Soomaaliyeed dhammaantood, iyagoo qaarba wax ku xudxudanaya, qaar ku xudxudanaya innaga isxigna, qaar ku xudxudanaya walaalaynu nahay, qaar ku xudxudanaya xil baanu idin siinaynaa, qaar wax kale ku xudxudanaya, qaarba meel bay la gashay. Arrintii ugu layaabka badnayd ee wiigagan iyo sannadahan iyo bilahan aan arkaa waxay ahayd baraha bulshada, websaydyada, meelaha siyaasadda lagu falanqeeyo, meel kastoo aad eegtaba waxaan arkayay ayaamihii hore ama dhammaantiin ba aad arkayseen dhalinyarada Jidwaaq, odayaashooda, siyaasiyiintooda Oo aada uga soo horjeeda mabda'a ogaadeenismka, oo ku doodaya war ma annagaa ogaadeen noqon karayna, Ilaahay nagama dhigin, walaalaynu nahay, tiina adkaysta, laakiin waxa inaga dhexeeyaa ee aynu wadaagi karnaa waa soomaalinimada, ama ka yara kaalay oo dee absamanimada. Ha, absamanimada. Dooddaasi waxay socotaba ninba dan buu lahaa. Jidwaaq waxaynu ogeyn inay samaysteen urur ayagu u bixiyeen Dulmidiid. Waa xilligii Cabdi Iley uu joogay. Urur ayagu u bixiyeen Dulmidiid oo dabadaha lagaga soo qayliyey ayay samaysteen. Dulmidiid madaxdiisu waxay u badnayd dadkii deegaanka dhibaatooyinka ka geystay. Bal u fiirsada, dadkii Cabdi Iley la shaqayn jiray ee Cabdi uu xilalka ka qaaday ee dabadeetana ka soo cadhooday xil Cabdi ka qaaday, waxa weeye daraaddii debadda mucaaradka uga sameeyey bay dhammaantood ahaayeen. Waxay doonayeen oo keliya inay xilkoodii helaan. Hadafka ay doonayeen wuxuu ahayd, maadaama oo xilalkii ay hayeen uu Cabdi ka qaaday, oo ay u arkeen in xilalkii laga badsaday, oo ay u arkeen in meeshii aanay waxba ka ahayn, oo ay u arkeen in iyagii dhibaato lagu hayo, ayay waxay u samaysteen ururka la yidhaahdo Dulmidiid. Waxay ka dhigayeen markaa inay dulmiga Soomaalida diidayaan, inay dulmiga oo dhan iyagu ka cararayaan, inay cadaalad ku socdaan. Intaasay waxa weeyaan iyagu ka dhigayeen. Dulmidiid shaadhka noocaasa buu xidhnaa. Waxaase xaqiiqdu ahayd, arrintu waxay ahayd arrin siyaasadeed bay ahayd. Dad badani sida ay moodayaan iyo sida dhabta ah ee ay tahay laba arrimood oon aad iyo aada isugu dhoweyn bay ahaa. Markii Dulmidiid Cabdi Iley meesha laga qaaday, isla ayaamo yar kadibba Cagjar la doortay. Isla ayaamo yar kadibba dhammaan ururkii Dulmidiid wuxuu ku dhacay jeebka Cagjar, iyagoo wada rajaynaya in nin walba xil loo magacaabo, in nin waliba position fiican helo, in nin waliba waxa weeyaan deegaanka isagu power ka yeesho, in ayay dhammaantoodba jeebka Cagjar ku dhaceen. Even hadduu madaxweynuhu musqusha galo, waxay ahaayeen nimankii live-ka kaga soo duubi jiray ee lahaa madaxweynihii baa hadda halkan maray, hotel heblaayuu joogaa, iminka halkan kaluu maray, wuxuu qaaday heestii Soomaaliya toosa, wuu haddana wuu ka yara dhigay, wuxuu qaaday caynkan. 2 casho kadib waxay heestaa qaadaan oo ku celceliyaanba oo Cagjar ammaanaanba, 2 casho kadib mucaarad bay noqdeen, Cagjar ka soo wada horjeeda. Bal u fiirsada xaajada, waa 2 casho. Waxaan idiin sheegayaa waa laba laba casho kadib, waa laba laba casho kadib wey. Alla macaan wax aragna. Dabadeetana ayaamo yar kadib dhammaanba reerkii Jidwaaq la odhan jiray waxay isugu biyashubteen haddii aan madaxweyne ku-xigeenka nala siinin oo aan laba madaxweyne ku-xigeen la samaynin oo midna Ciise la siinin midna annaga nala siinin, Jigjigaba lama tegi karaba. Bal Cagjarow, meesha aad tegayso sii diyaarso. Waxaan aada ula yaabay Jigjigadan lagu soo celceliyo, Jigjiga, Jigjiga, Jidwaaq, Jigjiga, Jigjiga, Jid. Su-aasha aan isweydiiyey waxay ahayd, onow Jigjiga ma Jidwaaq baa iska leh? Anigu weligay Jigjiga ma arag oo been ka sheegi maayo, weligay ninka indha ka soo qaaday ee tegey may. Laakiin sida aan ku hayo xogta, deegaankuna uu yahay gobolka Faafanna uu yahay, Jidwaaq wuxuu ka degaa gobolka Faafan, degmada Qalbi la yidhaahdo Qalbitaare mi ahayd, maxay ahayd isaxa magaceedi, Qabri Bayax, oo haaf yar uu ka dego, iyo Jigjiga oo laba xaafadood ay ka degaan. Bal hadda caqliyadda ayaga. Dabadeetana magaaladii dhammayd ee Jigjiga waxaa laga dhigay shaadh uu xidhan yahay Jidwaaq. Dhalinyarada ee gobolka Faafan, dadka reer Jigjiga, waa inanka Jidwaaq markuu hadlayo, dadka reer Jigjiga haddii aanay sidaa samaynin, ee gobolka Faafan dadkiisu haddii aanay sidaa kale samaynin, waaba inta lagu dacwoonaya ee keliyaba la haysto wax qiila. Qolada Ogaadeen had iyo jeer waxay aada ugu doodaan 9 gobol baanu leenahay oo dalka annaga majority ka ahoo ee Soomaalida kale waa inay annaga nagu soo daba faysho, haddii kale waxba shaqayn maaya. 9 gobol bay ku doodaan iyagu, ama run ha noqoto ama been ha noqoto.
Laakiin waxaa la yaab leh nin intuu is yidhi been ku dood, beentiina isku soo yareeyey, weliba beenta laftigeedii ayuu isku soo yareeyey. Waa anigoo is idhaahda imika wax aanad lahayn sheego ama afduub, dabadeetana guri aan wada sheegan karayay gebigiisaba qol ka mida ku doodo oo yidhaahdo wallaahi qolkaas sii jeedkaa waa qolkaygii, anigaa iska leh. Waxay caddaynaysaa hanyaridayda, waxay caddaynaysaa waxa weeyaan even haddaan wax doonayo inta aan doonaya inay iska yartaa wax macno le aanay ahayn. Qolada reer Jigjiga haddaba, anigu reer Jigjiga waan isaga daayey. Qolada reer Jigjiga waxay iyagu is odhan jireen sidaa wax u heshaan Soomaalida khiyaameeya, Soomaalida khiyaameeya. Bal u fiirso, ayaamihii Cabdi Iley laga ordayey shirar badan baa lagu qabtay Diridhaba. Shirkii Diridhaba lagu qabtay ee weynaa waxaa qabanqaabiyey dhalinyaradii la odhan jiray Barbaarta City ee Ciise. Soomaalidii deegaankaas oo dhani way ugu tagtay. Markay ugu tageen Soomaalidii deegaankaas oo dhan ee casuumaddii ka qayb galeen, qolada Dulmidiid qayb weyn bay ka ahayd. Shirkii oo aan dhammaanin markii ay maqleen Cabdi baa la qaaday oo deegaankii maanta Cabdi ma joogo, ayay soo yaaceen dhammaantoodba. Xitaa lama odhan shirka maxaynu kusoo gebagabaynaa, waar shir baynu ku jirnay 4 cashee, shirka maxaynu kusoo gebagabaynaa, xitaa laysma weydiin. Dhammaantood way soo yaaceen, hal qofna kagama hadhin Diridhaba. Hoolkii shirku uu ka socdayna waa diyaar oo waxaa loo ballansan yahay berri inuu shirkii halkii kasii socdo. Nin quri kuma hadhin, waa qoladii wadatay waxa weeye magaca Dulmidiid ee Jidwaaq. Dadkii reer Dirdhaba su-aalo badan bay isweydiiyeen oo way yaabeen, iyo Soomaalidii kaleba. War waxa laga shirayey ma Cabdiyuun bay ahayd mise deegaankan sidii waxa weeyaan ninkanna looga bedeli lahaa, xaaladiisana Soomaalida joogtaa ay iyagu uga arrinsan lahayd ayaa laga shirayay. Muhiimaddu waxay noqotay in qoladaasi keliya ay lahayd Cabdi ha ina dhaafo si aynu inagu meesha u qabsanno. Hadeega qabsigoodii wuu shaqayn waayey oo waxay filayeen in nin Jidwaaqa meesha la keeno oo ay ku doodaan Dulmidiid baanu in badan ahayn, annagaa deegaanka wax soo qabannay, annagaa sidan soo nidhi, annaga. Way shaqayn weyday taas. Madaxweyne ku-xigeenkii ay ku doodeenna wuu shaqayn waayey. Waddadii waliba way soo xidhantay. Soomaali galbeednimadii way shaqayn weyday oo waxay arkeen inaynay wax faa'iidaa ka helayn. Maanta nidaam yar baa la hordhigay, siyaasad yar oo daciifa baa maanta la hordhigay. Iyagu ma oga waxa ka iman doona. Cabdiraxmaan aad baan kuu salaamaya masud. Laakiin waxaa hor kacday uun ama hor socotay uun baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Baasha qabyaaladda la yidhahdana waa xanuun aad u weyn weeyaan. Xanuunkaasi hadduu kugu dhaco meelna kuma dhaafay. Qolada ONLF kacdoonkoodii ahaa innagaa reer hebela, inagu aynu awoodda yeelanno, ayay ula tageen qolada Jidwaaq. Shirar baa beryahanba socday. Shirarkii socday qodobo badan baa ka soo baxay. Qodobada ka soo baxay waxaa kow ka ah in midnimada Absame ay muqadis tahay, deegaanku inuu kasii baxaya gacanta Absame, sidaa awgeed ay u midoobeen dhammaanba beelaha. Bal hadda eega Absame, waa la yaab, nimankii shalayta iska soo horjeeday ayaa maantana le annagaa walaala ah oo gacmaha is haysta. Daahiro abtaad baan kuu salaamay. Wakaa odaygii Jidwaaq inoo yimi ee Daahir. Bal Daahiro, adiga laftigaaga inaan ku wareysanaynu doonaynaa. Xaaladii ilan sidii hore way ka bedelanta oo maanta waxa weeyaan Jidwaaq maanta waa wada muxaafid weeyaan. Weliba muxaafid Cagshar maaha, waa wada muxaafid ONLF all. Bal waxaa isbedelay iyo heshiisyada hoose ee haahey kolleyba inkastaanu iska ognahay, laakiin haddana waxaa dadka ku odhan karaysaan. Bal hadda dadku waxay idinka aqbalayaan baa la doonayaa. Bal hadda inaa xogteedana siisaan, ilaan dadku maalinna aqbali maayaan Soomaali Galbeed baynu nahay, Soomaalinima ina deeqda. Maalinna aqbali maayaan waar anagu Absamaanu nahayo Ogaadeen baanu wada dhalanayoo hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yahayba waa la soconnaa. Hadeega dee labadaa qodob isma raaci karayaan, waa Daahir yaa Shamis. Bal markaa waxaa idinku kalifay, ma wixii horaa wax iska bedeleen? Ma filinkii horaa ku khasaarteen? Ma waxaad aragteen inaanu shaqaynaynin? Bal hadda waynu isweydiinaynaa su-aalaha iyo qaar kaloo badan. Soomaalidu aad bay u yaaban tahay oo arrintan ay uga anfariirtay runtii. ONLFna aad bay u faraxsan tahay oo waxay is leedahay mar haddii aad waxa weeyaan markii hore ogaadeen aad la soo taagnaydeen oo dadka intii ogaadeenka unbaa idinla socotay, ee mar haddii maanta waxa weeyaan ay sheekadu Absame noqotay, guul baa gaadhaysaan bay isleeyihin. ONLF saasay aaminsantay. Daahir wixii safar baan ku maqnaa. Abti, aad baan kuu salaamaya, Daahiro.
Salaamullahi caleyh abti, waad mahadsan tahay, saataad u fiican tahay.
Soo dhow, aad baa loo fiican yahay. Heshiisyaa dhacay abti, heshiisyadaa wax war ma ka haysaa? Arrinta xogtaasaanu doonaynay balaan wax ka ogaano intaanaan ku dembaabin siday xaqiiqdu tahay.
Abti, horta baryahan safar baan ku jiray, laakiin wax niyow dee official oo cad anigu ma arag, laakiin Facebooka kulley abti waan ku arkay. Soomaali galbeednimaduna waa muqadas, Ciisow. Sida diinta ay faralka inoogu tahay salaadu bay Soomaali galbeed faral u tahay.
Waan Waan gar.
Taas qof kastoo Soomaaliya ha ogaado. Soomaali galbeednimadu wax la iibsanayo iyo wax la iibsan karayo la siisan karo maslaxad iyo sandareero maaha. Ururkan aad sheegayseen oon lafnadneo reer baa iskale, dadku dee ma wadale reer Ogaadin la yidhaha baa iskale.
Waan gar.
Adigoo Isaaqina shaqo kuma lihid, anigoo Jidaaqina shaqo kuma lihi. Sheekadana kolley ka hor dhici mayno, laakiin abti waynu baadhaynaa.
Si wanaagsan.
Macquul anugu haddaan ra'yigayga khaaska iyo Jidaaqa ka baxsan aan ka hadlo, u malayn maayo beesha Jidaaq inay ogaadeenimo qaadanayso, u malayn maayo. Anigu saan jecelahay u malayn maayo. Waa laga yaabaa kolley shakhsiyaad dana inay meel fadhiistaan ay meel ku shiraan, waa dhici kartaa oo idhaha waanu soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waqtigan xaadirkaana, Ciisow, miidii wuxuu iska noqday abta wax yaroo aan cidna kontrooleyn.
Aad iyo aad.
Miidiya Soomaalidu dee wax hawada ku waa TV-ga hawada ku yaala. 90%na lama rumaysto. Dad aan la xidhiidhay ilaa saaka ilaa maanta la xidhiidhayna kolley wax dhaba la yimi sheegin aniga weli. Arrintaasna waxaan jecelahay in laga fiirsado oon lagu degdegin baan aan aaminsanahay, sababtaa haddii uu yahay go'aankaasi mid dhaba oo Jidwaaq iyo Ogaadeen ay heshiiyeen ama ONLF ay heshiiyeen, anigoo life ku jira abti arki lahayd oo ka faalloonaya ama taageeraya ama mucaaradku abaad arki lahayd.
Waan gar.
Marka waxaan u malaynayaa waa kolley sheeke iska laablakacaon, Ciise, weeyaan. Wixii jiraba de waynu ogaanaynaa.
Waynu hubsan doonaa.
Yah.
Soomaalida waxay ku maamaadaa war jiraaba cakaaru iman. Marka waxaynu leenahay war jiraaba jiguhu iman baynu leenahay. Bal waynu hubsanaynaa.
Laakiin Ciisow, tan niyadaada marna qurayana ka bixin. Soomaali galbeednimadu abti waa muqadas, sida salaadu shanta waqti ay faral kugu tahay ama ay igu tahay bay faral u tahay. Hadduu xitaa cirku doo ka soo baxayo, taasi abti horta waa lagama gudbaan. Nin ka gudbi karaana ma jiro, meel looga gudbaana ma jiro, meel looga gudbaana ma jiro.
Aad iyo aad. Mar walba dad
Ogaadeenna Soomaali galbeedan buu la fiiroo ka mida weeyaan. Ogaadeen baa Soomaaliya, laakiin Soomaali Ogaadeen maaha. Intaana inaad barataan waa waajib.
waxa
Ya Soomaali Ogaadeen ma noqonayso, laakiin Ogaadeen baa Soomaali ah.
waxa
Haddii laakiin, Ciisow, mid ay dhacayso Soomaali ay ku dib ugu soo noqonayaan ONLF ama Ogaadeen oo ay Soomaalinimadii ku soo noqonayaan, waanu soo dhawaynaynaa mar kasta, waanu soo dhawaynaynaa.
waa sida.
Waana walaaleen oo inaga baxo bannaan jiray hadday Soomaaliyeed dib ugu soo noqonayaan iyagu oy ka tanaasulayaan afkaartan qabiilka iyo calankan qabiilka, waanu soo dhawaynaynaa mar kasta, waanu soo dhawaynaynaa.
Ragan. Waa waa Daahirow, wax
Laakiin mana dhacayso in Jidwaaqu magac qabiil. Maxaa tiri?
waxyaabaha anigu aan ka qiyaas qaatay official wax la shaaciyey ma jiraan.
Maxaa tiri?
Hadee wax la shaaciyey aynu aragnay ma jiraan, laakiin nuxnuxoosaa jirtaa in shir Jigjiga uu ka dhacayna wuu jiraa, laakiin wax ka soo baxay war uma hayno.
Waan gartay.
Shirkaasna wuxuu dhex maray ONLF iyo beesha Jidwaaq. Haddaba la fiirso odayaal madax dhaqameedkeeda sida la sheegay, waa sida la sheegay, xitaa taa laftigeeda lama shaacinin oo maanta kuma doodi karno, ma odhan karno waa wax dhaba. Haddaba markii shirkaasi dhammaaday waxaa guud ahaanba isbedelay dareenkii bulshada Oo markii hore meel adag ka taagnaa waxa ONLF la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo arrimahan waxa weeye Ogaadeeniya, oo mar keliya aan arkay dhalinyaradii ugu adadkaa Jidwaaq ee baraha bulshada ka qaylin jiray ee mabda'a naqdin jiray oo le maanta FIFA Absame waxa weeye heshiiskan waa taariikhi, Soomaaliya gacmaha isqalaysoodii igu lahaa ONLF ma soo dhaweyn karayno. Su'aal la yaab le bay noqotay. Daahir khadkaa ka xumaaday baan u malaynayaa. Waan ku soo celin doonaa Daahirow. Waan arkaa, waa ku soo wacay Maxamed Cabdilaahi walaal kama.
Ciise, hadda waad maqashaa waan malaynayaa.
Si wacan baan ku maqlayaa hadda, si wacan.
Abti, markaa warkani waa war anugu Facebook baan kolley ku arkay. War Facebookna waraynu qaadan karna maaha. Facebook dad soo dhigaya waan arkay. Odayaashu laakiin aad sheegaysaa way shireen, waa run, been maaha taasi. Odayaasha dhaqanku way shireen iyo dhalinyarta iyo aqoonyahanka qaybaha kala duwan ee jida way shireen, laakiin wax idaacad loo soo bandhigayna ma jirin, wax ay websaydo qoreenna ma jirin. Dad badan oo la xidhiidhana waxba aniga ma ii sheegin. Laakiin idaacaddan hawada ku taalla Facebook wax kasta way qoraysaa. Waan arkaya kolley laba qodob baan kolley qoraal ku arkay nin dhalinyaro aan saaxiibayn uu soo dhigay qurbo joogta reer DDS. Labada qodob uu ninkaasi ka hadla waxay ahayd beesha Jidwaaq waxay go'aan ku gaadhay in eeg heshiis weliba maaha. Beesha Jidwaaq waxay go'aan ku gaadhay in ururka ONLF lagu soo dhoweeyo magaalada Jigjiga oo beesha Jidwaaq ayna u kala hadhin. Kow, qodobka labaad ee ku qoraana wuxuu ahaa in beesha Jidwaaq ay ogolaato Liyu Boolis inay Jigjiga ku soo laabtaan oo amniga sugaan. Taa amnigu markaa waxba abti kama jiraan. Ciidamada Liyu Boolis iyo kuwii xabashida labadaba waa laga saaray daraad. Magaalada amnigeedana booliskii Soomaalida orijinaalka ah asalka ugu horreeyay baa la wareego, taas aysan war ku hay anugu. Booliskii gaarka ay Soomaalidu lahaayeen ee la sameeyey 20 sano ka hor ayaa magaalada Jigjigana gacanta ku haya.
Sax.
Jigjigana dhibaata kama jirto, buuqna kama jiro, waxa la sheegana waxba kama jiraan, isku dhac yar weeyaan, wax la buunbuunaya weeyaan.
Sax.
Koley anu intaasaan ka ogahay. Dadkana waxaan leeyahay yaan leedan maraha abaabinin baadan leeyahay, waxaasi ma jiraan. Warkan ayaa laga hor dhicin. Soomaalidu hadday isu wada imanayso oo heshiinaysana, danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta inay isu wada yimaado. Soomaalida rijku inay isu yimaadaan, 40 36-ka qabiil inay isu yimaadaan, ay magac yeeshaan, ay magac iyo maamuus yeeshaan, ay urur ku midoobaan, xuquuqdooda ku raadsadaan. Anu kolley waan soo dhaweynayaa.
Si wanaagsan.
Laakiin ma dhacayso in la yidhaahdo Isaaq iyo Jidwaaq baa magac ku heshiiyey, Ogaadeen iyo Jidwaaq baa magac ku heshiiyey. Dee caqli caafimaad qaba maaha in la yidhahdo Ogaadeen iyo Jidwaaq baa heshiiyey ama waxaa heshiiyey Jidwaaq iyo Isaaq baa heshiiyey. Dadku Isaaq iyo Jidwaaq ka badan dee, Ogaadeen iyo Jidwaaqna laga badan. 36-ka qabiil inay isu yimaadaan, ay magac samaystaan, ay urur samaystaan, ay calan ay isku raacsan yihiin samaystaan, arrintaa kolle waa soo dhaweyn. Laakiin haddii ay heshiiyaan Jidwaaq iyo Ogaadeen, dee waxay soo kordhiyaan ma jirto. Beel markii horeba dee wada dhaltay bay ahaayeen oo siyaasad kula tegey, waxay gobol ka bedelayaanna ma jirto. Ama ku farxa ama ha laga naxo, waxay kordhinayaan ma jirinba, because waa laba beelood oo 36-ka beelood ka mid ah, 34-kii kalena maqan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay intay iska saaraan cunsuriyadda qabiilka ee ha laysu yimaado caasimadda Jigjigana ha la soo wada fadhiistan leeyahay anugu. Halkaa ummaddu ay isku saamaxdo, wixii dhacayna ha la isxisaabiyaan leeyahay.
Si wanaagsan.
Intaas baan ka baxay abti.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xogta aadna siisay iyo sidaad noola wadaagtayba, waan kaaga mahad celinayaa.
Absalaamu calaykum.
Haye. Xogtiina siiyey waa xaq xaqiiqa weeye, waayo sidii ay ahayd iyo sidaynu inaba ku wadnay ayuu inoola wadaagay, waxaanu inoo raaciyey sidii isagu uu jeclaa. Waxay ahayd in war murtiyeed saxa waa sax, laakiin dee waxyaabaha hoose saxaafadda lama soo gelin, waxyaabaha hoose Walaalayaal, saxaafadda lama soo geliyo, taas waa iska caddaan. Mar kale Soomaalidu waxay ku maamaadaa war jiraaba. Markay arrintani dibadda isaga soo baxdo ayaynu si fiican inaguna indhaha haa u saareen. ONLF haddaba shax bay wadataa aada u qurux badan, Soomaalida badankeeduna ma fahansana. Dagaalada Dirdhaba ka dib u soo laba kacleeyey ONLF, siyaasiyiinteedu waa kuwa ka shaqaynaya ee dhiirigelinaya.
Oreya Ciise, war Ciise, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Nabadoon waa ku salaamay. Anu nabadoonka reer Habar Jeclaan kugu doortay oo inkastoo balaayo aad tahay dadka saa u kala rifay.
Maya, nabadoonka Soomaali Galbeed baan ahay, soco Habar Jecla maaha, waan ka ballaarinaya.
Wareedha kaaba dee maadaha raba dee nabadoon Soomaaliyeed ay noqotay, intaa waxbaa walaaqaysaa. Daarood baa baalaha ka rifaysaa oo annaga aan ka mid nahay. Maxaa niyo baalaha nooga rifaysaa? Soo taa waaga kuu sheegay nadaa aan ku yiri mahashiino.
Maya, anigu wixii jiruun baan marba ka hadlaaya, reer gaara kuma dhigin, lama garan.
Waayahay, bal Puntland maxaa soo galay maanta?
Reer gaar.
Anuu Puntland baan rabaa inaan u hadlo dhowr kalmana. Waxaan rabaa qoladan Etoobiya ee Soomaalida inaan dhaho, ma garatay?
Puntland warkeeda sooma haysid mar haddaad reer Puntlander tahay oo Puntland waxa weeyaan aad ka soo jeedo.
Nio waayaa, horta dee Soomaaliya meel walba niyo markaad tagtid nidaam xoogan ama Africa horta kama jiro, ma garat?
Maya, inagu ma sheegayno Soomaaliya iyo Soomaaliya kale. Maanta waxaa cusub sooma haysidin already. Waxaan halkaa ugu soo qoray in ciidamo ay qas ka sameeyeen meelo ka mid ah Puntland. Soo warkaa ma haysidin?
Maya, warkaasi waa jiraa dee, waa pointigan kugu socdaba wey. Warkaasi waa jiraa, askar laleeyahay mushaar bay raadinayaan oo aeroboor hortiisa minaha istaagaya. Waa waxyaalaha la yaab kala weeye. Minaha waxa weeye waxay ku tusinaysaa maskiin baa miska la fuula leh. Shacabka aeroboorka shacab baa kasoo dego ka dhoofa. Askarigu hadduu nin rabo madaxa oo wax u doonanayo, dee meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa, madaxtooyada iyo meelaha uu degan yahay guryihiisa ha ka raadsado, ma garatay? Laakiin dad shacaba aeroboorka haa, laakiin madaxweynihii baa kasoo baqayaa iyo madaxtooyadii.
Airportka laftiisa waa laga qayliyay.
Markaasaan aeroboor dad masaakiina ka dhoofayaan, kasoo degayaan, ciyaal iyo habeer iyo haween iyo baan hor istaagayaa. Adeer, waxa weeye dullinimo weeye. Askariga noocaasa waa askari tuug ah oo mooryaana weeye, dulli ah, ma garat? Iyo wax xukumaba. Askarigu hadduu raganimo leeyahay, ninka mushaarka u diido uu leeyahay mushaar buu ii diida, ha raadsado madaxtooyada lacagta ku cunaya, muu raadsado u tago walaal, ma garat?
Waan
Marka waxaan leenahay waa wax iska dac.
marka taas waxay caddayn kuugu tahay un reer kuma dhegeniye, warkii dhacay baan ku dhegenay. That's the point. Warkii dhacay.
May, waa fiican, waa fiicanta. Aniga laftiga kaftan bay iga ahayd, reer maada ka hadlin. Meel fiican baa ka wadaa, laakiin hal mida ka shaqee. Waxa weeye Soomaaliya waa goonideeda, Somaliland iyo Soomaaliya dee wax isku haystaan iyago gooni wey. Laakiin dhulka Etoobiya ka tirsan oo Soomaalidu degan tahay, dhulkaa waana laka qaada, xaqiiqda fiican waana laka qaaday, waana laka faramaroojiyey. Hadda hogaamiye Soomaaliye Soomaali ka soo jeeda, ama Somaliland ha ahaado ama Jabuuti ha ahaado ama Soomaaliya kale ha ahaado ama NFD ha ahaatee, oo dhahaya dhulkaas absolutely annagoo haddaan ku dagaalamaynaa, waa dhulka yagii, Etoobiya kama tirsana, ma hayno moogta. Waa la wada baqay.
Miyaan Farmaajo madaxweyne ku hayan walaa?
Dee Farmaajo uu ka mid buu yahay, Silaanyo waxaa leeyahay, Muuse Biixi, Farmaajo ee ka Jabuuti joogo, ma nin dhihi kara dhulka Etoobiya?
Maya, Farmaajo madaxweyne ma ku yahay? Horta Farmaajo madaxweyne ma ku yahay?
Maya, aniga iima ahan. Marka anuu cod wax ku doorto ii noqonaya Soomaaliya, ani qofka codkayga ku doorto baa ani madaxweyne ii ah, laakiin Soomaaliya madaxweyne ka yahay soo far hadda.
Adigu Soomaaliya miyaad ka tirsanayn marka?
Magan
Miyaad reer Soomaaliya ahayn?
maya, ani shaksi ahaan ma aaminsani inta one man one vote la gaarayo inuu qof itmatelo, ma aaminsani, laakiin qof inuu meesha joogo waa aaminsana, ma garat?
Haddaba Farmaajo wuxuu yidhi dhulkaasi waa dhul Itoobiya, wixii Siyaad Barre uu sameeyey iyo Migistuna qalad bay ahaayeen. Markii uu khudbadeynayey ee aabey uu ugu tegey waxa weeye Muqdisho, Xasan Sheekh isagaaba yimid Jigjiga uu ka khudbadeeyey oo yidhi awooyaday way ku qaldanaayeen, waxaa Soomaalidu qaldan yihiin. Marka waxba dadka yaan la waalin, eeg, dadka waxba yaan la waalin. Dadkani waa dad Etoobiyaana, dhulkuna waa bariga Itoobiya. Kalaba ugu yeedha. Xitaa waxaa qalada magacan Somali State. Somali State baa qalada. Waxay ahayd in la yidhahdo Somali State of Ethiopia. Adeega taasaa saxa, waayo Somali State markaad tidhaahdo waa Somali State-dii xaggeedii Xaggee weeye? Ma yadaa gaara? Ma cid kaley la socotaa? Waa statekii xaggee? Wax caqligala maaha. Barnaamijkeennu intaasu ku eegyahay. Waxaan idin leeyahay ammaano Allah.